Wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay horumarinta iskaashiga ka dhexeeya talisyada booliiska Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Sida uu warkan inoogu diyaariyey Muxiidiin Macalin Cabdulle.
Kulanka oo u dhexeeyey saraakiil ka socday booliska dalka Turkiga iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa labadii maalin ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray iskaashi laga sameeyo dhismaha iyo dib u habeynta ciidanka booliska, gaar ahaana sidii Turkigu uu kaalin uga qaadan lahaa qalabaynta iyo tababarka ciidanka booliska Soomaaliya. Qodobada labada dhinac ay ka wada hadleen ayaa la isku afgartay, iyada oo saraakiisha Turkigu ay ballan qaadeen in kaalin muuqda ay ku yeeshaan sare u qaadista ciidanka booliska, sida uu sheegay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Xiriir fiican oon leenahay dowladda Turkish iyo booliiskeeda ayaa waxaa laga wada hadlayay sidii labada qaybood ay isaga kaashan lahaayeen dhismaha booliiska, dib u habeynta iyo tababaridda iyo kor u qaadidda ciidanka booliiska. Shirkii wuxuu bilowday shalay ilaa maantuu socday. Maanta anaa soo gabagabeeyey. Waxaan markii horena is arkeen hogaamada iyo qaybaha qayb walba ay la wadaagto dhigeeda kale, waxayna ahaayeen runtii wafdi aada iyo aada u daneynaya hawsha Soomaaliya, booliiska sidii dib loogu dhisi lahaa, waxayna ballan qaadeen in ay intii hore in ka badanba ay qaban doonaan, booliiskana tayadiisa ay kor u qaadi doonaan, qaybaha kala duwan ee booliiska iyo tababaradoodana ay gacan weyn ka geysan doonaan, sidoo kale qalabaynta. Waxaan isku afgaranay in hawshaasi ay insha Allah si dhaqsaa u fusho. Tababaradii iyo qabadkii hore u qabteenna waxaan ooga mahad celinay iyo dhammaan adeega hufan ee ummadda Soomaaliyeed ay u sameeyeen.
Booliska oo ah u adeegaha bulshada ayaa door wanaagsan ka qaata sugidda amniga dalka oo muhiim u ah bulshada. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.